Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War hadda soo dhacay ayaa sheegaya in Xuutiyiinta dalka Yemen caawa weerar halisa ay ku qaadeen eraboorka weyn ee ku yaala gudaha Israa'iil, Ben Gurion, taas oo keentay nidaamka hagista hawada eraboorkaasi in qalqal uu galo oo gebi ahaana eraboorka mar kale uu xirmo. Warbixin yaab leh oo ku saabsan weerarkaas ayaynu barnaamijka caawa qodobka ugu horeeya iskula eegi doona. Xaaladdu caawa ma sahlano. Qodobada sidoo kale caawa barnaamijkaan idinku haynayana waxaa ka mid ah wasiirada arrimaha dibadda dalalka Carabta ayaa afka furtay caawa kadib markii isbuucan Israa'iil ay u diiday in wasiirada Carabta ay tagaan Daanta Galbeed, dhulka reer Falastiin. Maxay ku tilmaameen Israa'iil? Maxayna tahay tallaabada ay sheegeen in dowladahan Carabta wasiiradani ay qaadi doonaan? Yana barnaamijka aynu faahfaahinta iskula eegi doonaa. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaad ku maqli doontaa wasiirka difaaca Israa'iil Katz oo caawa war cara weyn ka dhaliyey Bariga Dhexe, guud ahaan xulufada Israa'iilna shaki badan geliyey, ku dhawaaqay kadib markii uu sheegay dagaalka in Israa'iil ay sii wadi doonaan heshiis iyo heshiis la'aan, ciidamadana amar uu siiyey. Waa maxay sababta? Ku soo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 5ta bisha Dulxij sanadka 1446 Hijriyada. Waa habeennimo Isniin ay soo galayso, Axadna ay sii baxayso, waana 1da bisha lixaad sanada 2025. Magacaygu waa Mustafa Cali. Soo dhowaada. Aynu ku bilowna caawa warkan goordhow soo dhacay ee ku aadan weerarka lagu sheegay inuu yahay midka argudashada ah ee ay qaadeen Xuutiyiinta dalka Yemen. Waxaa la sheegay weerarkan mid la mid ah weligood Xuutiga inaysan ku qaadin gudaha Israa'iil. Waxaa la sheegay weeraro dhowra caawa hal mar in dhowr jiha ay Israa'iil uga yimaadeen, taas oo dhammaan la sheegay inay soo tuureen Xuutiyiinta dalka Yemen. Weerarka midka ugu halista badan ayaa la sheegay in lagu beegsaday Ben Gurion, taas oo sida ay qoraysa Aljaziira iyo warbaahinta kaleba ay keentay in nidaamka hagista hawada eraboorkaasi Ben Gurion inuu khalqal ku yimaado, gebi ahaanna uu hakado. Jaraa'idka Yedioth Ahronoth ee kasoo baxa Israa'iil ayaa isna waxa uu qoray goortii weerarka uu dhacayay in Israa'iil ay qorsheynayeen in eraboorka dib loo furo oo si caadiya isu socodkii diyaaradaha caalamiga ahaa iyo dhammaan nidaamkii eraboorka dib loo soo celiyo. Laakiin Xuutiyiinta ayaa waxaa si la yaab leh ay ugu soo beegeen weerarkan xilli qorshahaasi la diyaarinayay. Horey diyaarada caalamiya oo ay ka mid tahay Ryanair, diyaaradda qiimaheedu jaban yahay in lagu duulo, iyo sidoo kale diyaarado dhowra oo ay ka mid tahay Swiss iyo kuwo kale ayaa dhowaa dhammaan ku dhawaaqay isbuucan inay joojiyeen safaradii ay ku tegayeen gudaha eraboorkaasi iyo guud ahaan hawada Israa'iil ilaa iyo bartamaha bisha hadda bilaabatay. Tan caawa dhacday weerarkan ayaa la sheegay in ay muujinayso khatarta hawada Israa'iil ay wajahayso. Israa'iil ayaa isbuucii lasoo dhaafay waxa ay weerar halisa ku qaaday eraboorka weyn ee Sanca, taas oo keentay in eraboorkaasi burbur weyn uu gaaro, halkaasna ay ku burburto diyaarad halkaa ku sugnayd xilligaasi. Waxaa sidoo kale la sheegay in gebi ahaanba eraboorkii uu hakad galay. Caawa weerarka Xuutiga ayaa la sheegay inuu ahaa mid aargudasho ah. Haddaba sidee wax u dhaceen? Waxay wararku sheegayaan, sida Aljaziira iyo warbaahinta kale ay qorayaanba, in nidaamkii kala hagayey diyaaradaha duulimaadyada ku yimaada eraboorka in uu keenay gantaalada Xuutigu in uu lumiyo hagitaankii oo xiriirkii meesha uu ku dhumo, taas oo qalqal weyn abuurtay. Waxaa isla markaana garab socday baa la yidhi duqaymo kale oo iyaguna lagu beegsaday gudaha Talaabiib iyo sidoo kale Jerusalem, inkastoo ciidanka Israa'iil, gaar ahaan ciidanka hawada, ay sheegayaan ama ciidanka cirka in nidaamka difaaca Israa'iil uu qabtay qaar badan oo ka mid a gantaaladii caawa lagu soo weeraray gudaha Israa'iil. Laakiin warbaahintu waxa ay sidoo kale qoraysaa in nidaamka seeriga digniinta bixiyo caawa qayladiisa gudaha Israa'iil la kala damin waayey oo uu muddo qaylinayay saacado ah, taas oo muujinaysay weerarada halista ah ee caawa Israa'iil ay la kulantay. Tani waxaa la leeyahay waa muujin ay muujinayaan Xuutiga in awooddoodu ay weli nooshahay oo ay awoodaan in khalqal iyo cabsi iyo walwal ay ku abuuraan gudaha Israa'iil, isla markaana ay burbur gaarsiiyaan eraboorka iyo goob walba oo ay markaa damacsan yihiin.
Horey markii loo burburiyey eerboorka Sanca, waxaa hadlay hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimaalig Al Xuuti. Khudbad ujeediye ayaa waxa uu ku sheegay weerarada Israa'iil ay ku qaadayaan eerboorka Sanca iyo goobaha kale inaysan waxba ka bedeli doonin weerarada Xuutiga ay ku beegsanayaan gudaha Israa'iil iyo sidoo kale isgarab istaagga ay garab istaagayaan walaalahood reer Gaza. Xuutiga ayaa hore u sheegay sida keliya Israa'iil ay kula heshin karayaan oo weerarada ay ku hayaan lagu joojin kara inay tahay Israa'iil oo gebi ahaanba joojiso duqaymada iyo weerarada iyo cunnada laga jarayo marinka Gaza inay joojiso. Dagaalka Gaza ayaa waxa uu socdaa in ku dhow 20 bilood, waxa uuna galaaftay nafafka dad badan oo reer Gaza ama noloshooda, iyadoo caruur badan agoon uu ka dhigay, qaalkana rajo uu ka dhigay. Dalalka Carabta ayaa inta badan wax falcelina aan ka samaynin marka laga reeba qaar yar. Si kastaba ha noqotee, maantay dunida inteeda badan ayaa waxa ay ka soo horjeedaan dagaalka socdo, iyadoo dadka caadiga mudaharaadyo badan, dadka u dhaqaaqa arrimaha bini'aadamka ay muujinayaan sida looga xun yahay. Qaar aan xitaa Muslim ahayn ayaa 24 saac u ooyaya oo u dhibtanay reer Gaza, iyadoo malaayiin muslimiin ahna ay u soo ducaynayaan, iyadoo xaramka iyo sidoo kale masaajida guud ahaan dalka Sacuudiga ku yaalla markaad booqato waxaa looga ducaynayaa reer Falastiin, iyadoo lagu habaarayo Israa'iil iyo militarigeeda gardarrada ay ka wadaan marinka Gaza. Waxay hadda u muuqataa dagaalka in inta badan si isku mid a looga soo horjeesanaya, laakiin weerarada aan kala go'o lahayn Xuutiyiinta ayaa la sheegay inay tahay gargaarka qayb ka mid a gargaarka ay helayaan dadka reer Gaza. Walaalaha ay saaxiibada qiimiga leh, warkan caawa soo dhacay ee degdega in yar ka hor warbaahintu ay faafinayso ee ah in caawa eraboorkii Ben Gurion gabalkiisu uu dhacay, xaalad mugdiya uu galay, goor la rabay in iftiinkiisu uu baxo, falaadyadii niyadda loo dhiso, shirkadaha lagu dhiirigeliyo inay deg deg ugu soo noqdaan duulimaadyadoodii, ayay waxay muujinaysaa khatarta ka jirta hawada Israa'iil. Waayo, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa, walaalaha qiimiga lahow, iyadoo uu noo soo socdo qodob xiise leh oo ku saabsan wasiiradii Carabta ayagii cashar loo dhigay. Haddaad maqli jirtay Xamaas iyo Xuuti iyo Israa'iil sahayaan, wasiirada Carabta isbuucan wixii ku dhacay caawa way jawaabeen. Jawaab yaab lehna jawaab waa isla eegi doonaa, laakiin aan ku hormaro, walaalaha qiimiga lahow. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz ayaa caawa waxa uu jeediyey hadal carab weyn dhaliyey, taas oo abuuray shakiga ah: sidee loogu guulaysan karaa heshiis dhex maro Xamaas iyo Israa'iil? Sidee Israa'iil lagu aamini karayaa haddii wasiirkii gaashaandhigga Israa'iil Katz uu leeyahay dagaalka waxaan amray ciidanka inay sii wadaan wadahadal iyo wadahadal la'aan, sida ku qoran warbaahinta Israa'iil iyo kuwa kale caawa ay qorayaan? Waxaa la sheegay hadalkan inuu abuuraya xiisad iyo kalsooni darro iyo inaan la aamini karaynin heshiis walba oo ay Israa'iil soo bandhigto. Hadalka Katz waxa uu ku soo aaday xilli maantay Xamaas ay sheegtay, ay shalay ay sheegtay, ergeyga gaarka ahna uu xaqiijiyey in jawaabta Xamaas ay tahay mid aan ahayn diidmo, laakiin muujinayso in wadahadalkii hore loo sii wadi karo, heshiisna la gaari karayo. Waxa ay dalbatayna ay tahay in qodobada qaar la nidaamiyo oo siday hadda u qoran yihiin wax laga bedelo, taas oo suurtagala in la isla eego. Laakiin wasiirka gaashaandhigga hadalkiisu muxuu ka macno yahay? Waa hadal tafsiir badan qaadan karo oo macno badan uu geli karo, ictibaar badan, siyaabo kala duwan loo qaadan karo. Mar haddii uu leeyahay ciidanka waxaan amar ku siiyey dagaalka la sii wado, maxaa heshiiska uu ka dhigan yahay oo laga gelayaa? Si kasta ha noqoto, ciidamada ka dagaalamaya marinka Gaza Israa'iil qaar badan oo ka mid ah ayaan rabin dagaalka inay kusii jiraan. Qaar ciidamadii ka mida ayaa gadooday, qaar ciidamadii keedka Israa'iil ka mid a ayaa warqado qoraya oo dhahaya dagaalkan ma rabna inaan kusii jirno. Warbixinteenii shalay intii nii daawatay waxaa ku jirtay mid ka mid a askarta Israa'iil inuu yidhi wax kastoo dhacab dagaalkan ma gelayo oo ma rabo inaan dembiye dagaal lugta la galo. Waxaan ka hadlayna ma ahan bannaanka, waa ciidamadooda. Waxa Gaza ku dhimanaya carruur iyo dumar ayaa u badan. Isbitaaladii ayaa burburay, madaaristii ayaa burburtay oo dhib weyn ayaa gaaray reer Gaza, iyadoo inta badan dunida markii hore ay ka aamusnayd, laakiin hadda ay u muuqato in indho gaara lagu hayo oo Israa'iil aad looga carooday, oo dowlada iyo kooxa markii hore saaxiibo la ahaa hadda ay isku dayayaan inay Israa'iil ka fogaadaan. Si kastaba ha noqotee, Ireland ayaa noqotay dowladdii ugu horreysay ee Yuruba ee sheegta waxa dhacaya inay tahay xasuuq iyo dembiye dagaal, taas oo macnaheedu ay tahay In dowladaha ka soo horjeedo iyo dadka Israa'iil aad u dhaliilsan maalinba maalinta ka dambaysa inay sii badanayaan, isla markaana ay sii dhiiranayaan oo laga hor imanayo, taas oo gelinayso Israa'iil marxalad adag, Netanyahuna lagu eedeynayo inuu Israa'iil hog halis ah ka tuuray. Saaxiibada walaalaha qiimiga leh, oo hadalka wasiirka gaashaandhigga Israa'iil oo la yaab kale oo mar kale gelinaya shakiga ah iyo sababta Xamaas ay u codsatay in la helo cid damaanad qaadayso ballanqaadka Israa'iil ay furayso, labadoodana u dhaxaynayso, lana aamini kara in la helo, oo macnaheedu ay tahay inaysan aaminaynin Israa'iil wax kastoo ka soo baxo, ayay mar kale cashar u noqon kartaa ayaa la dhihi karayaa. Qodobkaa meeshan uga gudbaynaa. Ka hore intaynu u gudbin, wasiirada Carabta ee afka furtay marka waaga uu ku bariyey, cashar weyn baa halkaa uga baxay, laakiin aynu ku yara hakano, walaalaha qiimiga lahow.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Macalin Cali, maamulaha madrasadda Imaamu Naafic. Waxaan idinkugu bishaaraynaynaa inaan qaadanayno ardo cusub iyo fasalo cusub. Walaalaha kheyrka jecel waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo fura.
Haddaba walaalaha qiimiga lahow, ka faa'iidaysa fursaddan ay idiin soo bandhigtay macadka Imaam Naafic. Waxaa kugu diyaara macallimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka ah. Macadka waxa ay ku barayaan sida loo qoro Qur-aanka Kariimka ah, sida loo akhriyo. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan tarbiyada iyo caqiidada saxda Islaamka. Haddaba ka faa'iidayso oo la xiriir si ubadka lagugu baro ducooyinka ay akhrisan lahaayeen xilliga ay soo kacayaan, xilliga ay seexanayaan, xilliga ay guriga ka baxayaan. La xiriir taleefanada iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga laho inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeenna caawa oo ah habeennimo Isniin ay soo galayso, Axadna ay sii baxayso. Aad baan kaaga mahad celinayaa haddii aad ka mid tahay walaalaha qiimiga leh ee janaalka ku xiran. Waan isku soo ducaynaynaa maalmahan qiimiga badan ee barakada badan oo acmal kasta oo la sameeyo Ilaahay uu ku labalaabayo, uu ku toban jibaarayo. Waa fursad weyn oo mudan in laga faa'iidaysto. Waa wakhtiga Allah uu jecel yahay camal la sameeyo 10-kan maalin haddaynu ku jirno. Weliba waxaa inagu soo food leh maalmo kale oo qiimo badan, maalinta sagaalaadka oo aan Carafo taagannahayna. Mar kale waan idin xasuusinayaa inaad iisoo ducaysaan, annagana aan idiin soo ducayno kuleelka iyo inuu Ilaahay noo fududeeyo acmaasha. Guulaysta meel kasta aad joogtaan, idinkii ehladiina iyo qoysaskiina. Caafimaad, cumri iyo cibaado suban ayaan Allah idiin weydiinayaa, iyo dalku Allah noo xasiliyo, dunida Islaamka oo Ilaahay xasiliyo, reer Qazo Ilaahay dhibka iyo culayska uu ka dulqaado, faraj deg degna Allah u furo. Qaybta ugu dambeeya barnaamijka caawa waxaan idinku hayaa sheeko yaab badan. Wasiirada dalalka Carabta ee loo diiday isbuucan markii ay tegeen dhulka reer Falastiin in ay booqdaan Daanta Galbeed, kulan ay la qaadan lahaayeen Maxamuud Cabaasna la diiday oo militariga Israa'iil ay u diideen iyo nidaamka Israa'iil, ayaa maanta shir jaraa'id oo ay qabteen waxay si carale u cambaareeyeen Israa'iil, waxayna ku sheegeen in nidaamka Israa'iil uu yahay nidaam xagjir ah, kooxda hadda haysatana ay tahay koox xagjir ah oo aan doonaynin xal in laga gaaro xiisadaha iyo xaaladaha ka jiro guud ahaan Bariga Dhexe. Waxayna sheegeen dalalka Carabta wasiiradooda in intaa kadib Israa'iil aan la eegan karaynin habdhaqankeeda guracan iyo sida ay u dhaqmayso. Keliya ma ahan Israa'iil waxay u diiday in dhaqdhaqaaq ay ka sameeyaan Bariga Dhexe, gaar ahaan deegaanada reer Falastiin, dalalka Carabta, xitaa wadamo Yurub ah iyo warbaahintii qaar badan oo ka mida ayay u diiday inay halkaa tagaan, sababta oo la sheegay in Israa'iil marnaba ay ogoleen cadeymo iyo macluumaad madax bannaan in la helo si xaqiiqooyinka halkaa ka jiro looga salgaaro. Wasiirada Carabta ayaa waxa ay ku sheegeen falka Israa'iil ay geysatay mid fog oo muujinaya sida xagjir ay u yahay nidaamka Israa'iilist, waxayna ballanqaadeen in reer Gaza iyo guud ahaan reer Falastiin Daanta Galbeed iyo marinka Gaza, dhammaan meel walba inay Carabta diyaar u tahay inay garab istaagta reer Falastiin. Laakiin dalalka Carabta ayaa waxaa lagu eedeeyey intii marinka Gaza dagaalka u socday, Israa'iil dulimaadka ay ku waday, in aysan reer Gaza iyo reer Falastiin garab istaaggii ay mudnaayeen iyo walaalnimadii laga filanayey aysan garab istaagin, oo markaa reer Falastiin ay dareemeen dayac badan iyo sidoo kale eedo badan oo ay ka tirsanayaan qaar ka mida dalalka Carabta, oo wanaaggii iyo walaalnimadii laga sugayey aysan ka helin. Laakiin hadda hadalka ka soo baxay maanta dalalka Carabta waxa uu muujinayaa sida dowladaha Carabta ay khuus uga taagan yihiin Israa'iil, oo Carabta waxay muddo dheer isku dayeen bal in xal la helo, oo ay ku celcelinayeen waxa keliya ee lagu gaari karo xalka dagaalka Bariga Dhexe, gaar ahaan Falastiin Israa'iil, inuu yahay in la helo laba dowladood ama xalka labada dowladood, taas oo keeni karta, bay yidhaahdeen, in dagaalka uu soo afjarmo. Laakiin khubarada waxa ay sheegayaan in dagaalka uusan ciyaar ciyaar ku afjarmaynin, Israa'iilna aysan hadda aqbalaynin ama u muuqanin ee aqbasho xal laba dowladood oo la gaaro, xitaa haddii laga saaro kooxaha ay diidan tahay inay ka mid noqdaan dowlad reer Falastiin ay leedahay. Dowladda Yuruba iyo kuwo kale iyo kuwo Muslimiin iyo kuwo Carbeed ayaa u ololeynayo in la gaaro nidaamka ama xalka loo yaqaano laba dowladood, taas oo muddo dheer caalamku uu ololeynayey oo dhowr jeer loogu baaqay nidaamka Israa'iil inay aqbalaan. Walaalaha ay saaxiibada qiimiga leh, barnaamijkeennii habeennimo oo caawa aad kala socoteen Kow Somali Media, oo aynu ku soo qaadanay qodobada kale ah: hadalka wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, weerarkii lagu beegsaday eraboorka Ben Gurion, iyo sidoo kale jawaabta wasiirada Carabta ay ka soo saareen diidmadii loo diiday, iyo inay ku tilmaameen in uu yahay nidaam xag jir ah oo aan lala macaamili karin waxa hadda ka jira Israa'iil. Intaa ayaan caawa kusoo gebagabaynaynaa. Tan iyo inta aynu kulmayno barnaamijkan mid la mid ah, walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.